لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كان عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي رحمة الله تعالى عليه. Waxaynu ku jirnay kitaabu tahaara aakhirkiisa, si gaara waxaan ku jirnay janaabada iyo ka qabaysigeedii baabka kaga hadlahayay. Su-aalaheennii marka, Axmed, cashirka hore ma joogta? Waxaan soo marnay nin saxaabi ah oo intay nabiga suuqa isku arkeen ka dhuuntay. Ninkaasi keebuu ahaa? Muxuuse u dhuumanayay? Ninkaas Abu Hureyra ahaa, waa sax. Ahay, janaabuu qabay, qabays baa lagu lahaa. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam ka dhuuntay. Weliba wuxuu yidhi: "Inaan kula fadhiisto, nabi Allow, ma aanan jeclaysanin in anigoon tahaaro ah aan qabin." Waxaan soo marnay axaadiistii ay warinayeen ummahaat almu'miniin ridwaanullaahi calayhinna. Waxaan ka soo marnay dhowr qodob ay dheheen culimmadu. Axaadiista marka laysu geegeeyo, macnahana ka soo baxahaya. Qabayska marka sunnada eh sharciga waafaqsan meeqa istaab isu daba yaallaa baynu nidhi? Sagaal, sideedna waa laga dhigi karaa. Yaa saddex ka sheegahaya? Khadar haye, niyaa u horeysa, waa sax. Gacmahoo la dhaqdaa ku xiga, farxal baa ku xiga, kadibna qofku inuu farjiga xubinka taranka dhaqo, weliba saabuun wax lagu dhaqo baynu nidhi. Sax, saddexda waa sax. Yaa ku daraya? Gacmaha in la dhaqaa ku xigo, saabuun lagu dhaqo, qodobka afraada. Kadib baa la weyse qaadanayaa, weyse sharci ah, laakiin lugaha la reebayo. Kadib baa marka maxaan ku waxaa ku xiga madaxa in la maydho saddex goor, dhinaca midigta, dhinaca bidixda ah, lugaha mar kadibna maxaan ku dhaha la dhaqaya haddaan kolka hore la dhaqin. Aadaabtan soo marnay waxaa ka mid ahaa, ama axaadiistan soo marnay waxaa ka mid ahaa, rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam in la weydiiyey oo gabadhi weydiisay qof dumar ah haddii intay seexato ay ku riyooto isku qarowdo, qabays miyaa laga rabaa bay weydiisay nabiga sala Allah alay slam. Jawaabta nabigu maxay ahayd? Jawaabtu waa haa, laakiin shardi baa la socda. Shardigaasi muxuu ahaa? Waa inay biyo isku aragto, markaasuu isaa noqonaya. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ardaa rasuulka wuxuu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, qofku miyuu iska seexan karaa isaga oo yani janaabo qabo oo qabays waajiba lagu leeyahay? Nabigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Muxuu ku jawaabay? Haa, waa seexan karaa. Ma sida ugu fiican ba marka inuu iska seexdo? Ma inuu weyse qaataa fiican, hadduu qabaystana kaba sii fiican. Ee aan ka soconna marka darsigeenna. Waxaan soo gaadhnay xadiidka Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaah ee uu yidhi sheekhu: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ida jalasa bayna shucabiha alarbaci uma jahadaha faqad wajaba alguslu, wafii lafdin: wain lam yunzil. Xadiidkan saxaabiga warinaya waa Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaa. Horaan usoo baranay Cabdullahi bn Sakhr Adawsi, waa ninkii qiimaha badnaa ee cilmiga xadiiska faafiyey waay. Wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa jalasa, hadduu fadhiisto ama goortuu fadhiisto, bayna shucabihaa alarbaci, afarteeda adin dhexdooda markuu fadhiisto, uma kadibna jahadaha uu hawshoodo, faqad wajaba, dhab ahaantii waa waajibay, alguslu, qabays baa waajibay, oo yani labadoodaba ku waajibay. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay: wain lam yunzil, yuunaba biyo dejinne iyo biyo bixinne. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa qabayska maxaa waajibiya. Qabayskan janaaba qofkan qabay inuu qabaystaa waajib ku ahay, saasaan leenahay maanta dhan, soo maaha? Yani qofkan goormaa la dhahayaa qofkan qabays waajiba lagu leeyahay ama janaabuu qabaa, goormaa la dhahayaa? Xadiiskan wuxuu inoo soo koobay laba arrimood buu xadiisku sheegay, laba kalena way ka baxsan yihiin, waan sheegaynaa. Mid waan gaari doonaa, midna waan sheegaynaa insha Allahu tacaala. Labadan waxaa weeye xadiisku isku jamciyey ee xadiiska riwaayadiisa ay isu geeyeen labada xubnood ee taranka ee ragga iyo dumarku hadday isdhex galaan, qabaysku waa waajib. Yani isgelidda ay isgaleen waa muujib lilghusli. Waa maxaa ka ratibmay iyo intaan wax kale la gaadhin, gelintaasa waxay tahay wax qabays waajibiya. Taa waa qodob. Qodobka labaad ee qabayska waajibiya waxa weeye Qofka inay biyo ka soo baxaan, biyahaasi marka say rabaan bay ku soo bixi karaan, yani jimaacaasay ku soo bixi karaan, hurday ku soo bixi karaan iyo qarowgiisa habeenka aan soo maraynay. Qofkooba maxaan ku dhahaa iska fikirayo oo soo jeeday yay soo bixi karayaan. Marka biyuhu sabab dooni ha ku soo baxaan, hadday biyo soo baxaan waa muujib lilghusli kow. Hadday gelin dhacdo biyo imaanna ha yimaadaan iyadoon la kala qaadin, iyadana qabaysku way waajibisaa. Marka xadiiskan labadaasoo inoo sheegahayaa. Labada kale qabaysku waajibisa waxa weeye gabadha haddii uu ka go'o dhiiggii baa ka go'ay, ama markaa xayd ha noqdo dhiiggaasi ama ha noqdo nifaaska dhiigga dhalmada la dhaho ha noqdee, marka iyadana qabays baa laga rabaa ku waajib ku ah. Midka afraad saan ku marray kitaabkeenii Durul Bihiyaha Imaam Shawkani wuxuu ahaa qof baa dhintay muslim ah. Qofkaa dhintay ee muslimka ah in la maydho dadka goobtaa jooga ayay waajib ku tahay. Marka isaga way u waajibi in la maydho, iyagana waxaa ku waajibi inay isaga ay maydhaan. Marka taa way ka dadban tahay. Saddexda kale aad loo yaqaanaa. Saddexdaa kale waxaa laba beyd ku jamciyey Abu Cabdullaahi Andalusi, ninkan iskale Manuuniyatulqaxtaaniga, raggii dhegaysan jiray waa yaqaanaan. Waalghuslu fardun min thalaathati awjuhin: dafqi almaniyi waxaydati الniswaani وتطهر الزوجين فرض لازم عند الجماع إذا التقى الفرجان، والحيض والنفساء أصل واحد عند انقطاع الدم يغتسلان. Halkaasuu kaga baxay isagu. Marka waxa weeyaan dafqu lmaniyi, mani baa soo baxday, waxaydatu niswaani oo midda labaad ah, iyo maxaan ku dhahaa watadahuru zawjayni fardun laazimun cinda aljimaaci ida iltaqa alfarjaani, labada xubin tarka markay isu tagaan. Marka saddexdaad marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa baa qabays waajibiya halkaa ku haysa. Marka labo marka xadiisku sheegay wuxuu leeyahay marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam idaa jalasa, goortuu fadhiisto ayo, yani jalasa ficilka maxaa naga maqan? Faacilkii baa naga maqan. Marka faacilka azawju baad ka dhigi kartaa. Idaa jalasa azawju, ninkii maxaan ku dhahaa mataqaanaayay zawjkii, yani maxaan ku dhahaa markuu fadhiisto, ama rajul ka dhig oo ballaadhi hataa leen hadduu hataa darriya zina wata xataa qabayska weli waa ku waajibahayaaye. Marka inuu zawj yahay qasab maaha. Markaas idaa jalasa arajulu, ninku markuu fadhiisto, bayna shucabiha alarbaci, afarteeda adin, yani shucabaheedii iyo faraaqyaheeda afartaa dhexdooda markuu fadhiisto. Marka shucabta afarta la sheegay afarteeda adin waayo, waa labada gacmood iyo labada lugood. Culimadu siyaalo kalena waa u dhigdhigaan, laakiin intaasaa nagaga filan. Qofta dumara afarteeda adin, labada gacmood iyo labada lugood dhexdooda hadduu kala dhex galo, fadhiisigaa keligii maxaan ku dhaha waxba maxaan ku dhahda ma sheegahayo. Uma jahadaha, kadibna meeshaa markuu fadhiistay wuu hawshooday oo waa mashquulay oo hawl buu ka qabtay meeshaas. Faqad wajaba, waa waajibay markaas alguslu, qabays baa waajibay. Yuu ku waajibay? Calayhimaa, labadiiba dushooda waa ku waajibay. Marba maxaan ku dhaha mataqaanay hawsha hadday dhacday. Jihadahaadu marka waxay u taagan tahay waa cibaaro looga isticaaroonayo ama laga kinaayoonayo, yani maxaan ku dhahaa jimaaca. Halka riwaayadaha xadiista qaar ka mid ay yidhaahdeen yani ida altaqa alkhitaanaani, labada gudniin markay istaabtaan, taana marka saasaa laga cabiraa. Intayna marka xadiiska ka tegin lafdigiisaas, meeshan hadda nalooma sheegin wax nin ah, wax haweeney nalooma sheegin. Idaa jalasa bayna shucabiha alarbac faqad wajaba alguslu, soo maaha in nin iyo naag laga hadlayo meesha sayn ku ogaanay. Idaa bayna shucabiha alarbaci, afarteeda adin, islaanta afarteeda adin dhexdooda marka la dhex gala baynu nidhi, soo maaha? Luuqada waxaa ka mid ah, yani maxaasinta shareecada waxaa ka mid ah alfaad gubeed bay leedahay. Eray wanaagsan baa laguu sheegi, ujeeddaa laga leeyahay, wax afka laga leexinaya, laga kinaayoonaya, soo maaha? Marka waxa aan la sheegin ee meesha ka maqan ee nin ah ama haweeney ah waxaad ka garanaysaa hadalka siyaaqiisa. Waxaa jira hadalka see lagu fahmaa. Culimadu waxay yidhahdaan waxaa lagu fahmaa hadalka wax la yidhaahdo sibaaqa iyo siyaaqa iyo lixaaqa. Weligaa ilaasho daarta warkan si fiican u fahanto. Sibaaqu waxa weye warka hadda aad hayso maxaa ka horreeyey, iska fiiri. Siyaaqa hadalka aad hadda haysa naftiisa alfaadiisa fiiri. Lixaaqa hadalka hadda aad hayso maxaa ka dambeeyo soo socda. Saddexdaa mid baad ku fahmi. Hadalka waxaa dhici karta inuu isagaaba iska cadba, siyaaqaad ku fahantay. Marka sibaaqaad ku fahantay oo saabiqa kii ka horreeyey baad ku fahantay kan waxa laga wado, waa dhici kartaa. Kii ka horreeyay waxba maada ka fahmin, kan aad wadidna ma cadda warkiisu. Warka ka dambeeya markaad akhrido lixaaqa ah, khalaas waa caddaanaya marka isaga ah. Marka hadda hadalkan waxaan ka fahmaynaa siyaaqa. Baabku xadiisku ku jiro waa baabkii waxaa weeyaan janaabada laga qabaysanayey. Midka hore idaa jalasa baa la yidhi, mid lab baa laga hadlahayaa. Bayna shucabihaa baa la yidhi, dhadig baa laga hadlayaa. Siyaaqu wuxuuna siinayaa nin iyo haweeney hawl kala qabsatay baa laga warramahaya. Marka waa war cado meesha yaalla waay. Marka idaa jalasa, markuu fadhiisto ninku, bayna shucabihaa, midii dumar ahayd adimadeeda, alarbaci, afarta dhexdooda markuu fadhiisto, uma kadibna jahadaha uu hawshoodo, faqad wajaba, waa waajibay, alguslu, qabays baa ku waajibay labadoodaba dushooda. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay wuxuu nabigu sal slam: wain lam yunzil, yuuna biyo dejinin bi.
Marka marba hadday hawl dhex martay, qabays baa ku waajibay, yuuna biyo dejinin be. Riwaayada dambe marka imaamku ku daray ee ku saabsan wain lam yunzil uu yidhi, waxay nasakhaysaa xadiis saxiix Muslimka ku yaala. Xadiiskaasoo maxaan ku dhaha rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam hadda ka hor, inama almaau min almaa baa jiray. Inama almaau, biyo inuu ku maydho ruuxa waxay ku waajibaan min almaai, min ajli almaa, markay biyo ka yimaadaan. Marka ruuxu hadday biyo ka yimaadaan unbaa aan qubays laga rabi jiray waagii hore, saasay ahaan jirtay. Arrintaa in xadiiska marka la nasakhay, Ubay ibnu Kacab saxaabiga la yidhahda caddeeyey oo wuxuu leeyahay inamaa kaana almaau min almaa'i rukhsatan fi awali alislaami uma nuhiya canha. Waagii hore saasay ahaan jirtay, kadib baa sidan loo dhigay oo la yidhi maya, haddayba dadkan gogol dhex marto, maxaan ku dhaha mata qabays waa waajibahayaa. Marka riwaayada dambe aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay xadiiska hore bay maxaan ku nasakhaysaa. Xadiidka marka warkiisa waad fahantay, labada arrimood buuna kuu kala caddeeyo kuu sheegay. Xadiiska ku xiga sheekhu wuxuu yidhi can Abi Jacfar Muxamed ibni Caliy ibn Alxuseyn ibni Caliyin ibni Abi Taalibin radia allahu canhum أنه كان هو وأبوه عند جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنده قوم أما وعنده قومه، فسألوه عن الغسل فقال يكفيك صاع، فقال رجل ما يكفيني، فقال جابر كان يكفي من هو أوفى منك شعرا وخيرا منك، يريد النبي صلى الله عليه وسلم، ثم أمن في ثوب. Abi Jacfar waad garatay ninkuu yahay, waa Abu Jacfar Albaaqir. Baaqir waxaa loogu bixiyey, waxay dhihi jireen huwa aladii baqara alcilma, cilmiguu dooxay. Baqrigu waa dooxidda. Marka cilmiga ninkan intuu u tegey buu dooxay, khalaas. Marka haddaad waxa dooxdo calooshiisa kuu soo dhici mayso. Yani masaa'ilka cilmiga ee daqiiqa ah buu soo tuuri jiray, saasay ka yani maxaan ku dhahay baa laga wadaa. Marka Abu Jacfar Muxamed ibn Caliyin oo aabihii ibn Alxusein, Xusein baa dhalay radia Allahu canhu waardaah, gabadha nabiga sal wiilkeedii weeye. Ibn Caliyin aabihina Cali buu ahaa, ibn Abi Taalibin oday reerkan dhalay weeye radia Allahu canhum. Inta kale Abu Taalib kuma jiro, isagoo Islaan muusan ahayn. Annahu isagu ninka Abu Jacfara kaana wuxuu ahaa huwa isaga Abu Jacfara iyo wa abuuhu aabihii Cali cinda Jaabirin ibni Cabdillaahi radia Allahu canhuma. Jaabir ibni Cabdillahi radia Allahu canhu arda noo imaan doonaa isagu ye, waa ninkii macruufka ahaa ee reer Madiine ee masaajidka nabiga fadhihi jiray, xalaqada ku lahaaye. Ninkaasay marka la joogeen oo cilmi ka baranayeen. Wa cindahu, Jaabir agtiisa waxaa ku sugnaa qowmun, rag badan baa ag fadhiyayo oo xer iyo maxaan ku dhaha arday isugu jirta. Fasa'aluuhu, markaasaa waxay su'aaleen can ilghusli, qabayskay wax ka su'aaleen. Meesha horta fasa'aluuhu buuna yidhi hadda Abu Jacfar, way weydiiyeen, si guud buu ka dhigay, laakiin su'aasha hal qof baa weydiiyey, weliba isaga naftiisu waa ninka su'aasha weydiiyeyna, sida xaafidka Ibn Xajar sheegay. Su'aasha isagaa weydiiyey Jaabir, laakiin si guud buu u dhigay oo dadkii meesha joogay baa weydiiyey. Marka waxaa laga yaabaa inay inta iyagu isweydiiyeen ay dheheen bal sheekh ha la weydiiyo, kadib uu isagu marka afka yeeshay. Marka wuxuu ka cabiray waa la way weydiiyeen buu yidhi canilghusli, qabayskay weydiiyeen. Hadda hadalku markuu sidaa yahay waxaad moodaa inay weydiiyeen qabaysku ma waajiba mise goormuu waay, waxa inay weydiiyeen. Laakiin hadalka inagu soo socdee lixaaqa wuxuu inoo caddayn doonaa su'aashu qaabkay ahayd. Fiiri hadda, canilghusli bay weydiiyeen, faqaala wuxuu yidhi yakfiika saacun, hal suus baa qabaysku ugu filan. Maxaan fahnay markaas? Waa qodobka haddii aan sheegahay. Lixaaqu wuxuu noo faa'iideeyey su'aashoodu waxay ahayd can ilghusli can maai, taasay marka weydiinayaan. Marka can ilghusli, can maai lghusli, biyaha maxaan ku idhaahdaa qofka ku qabaysanayay weydiiyeen intay leeg yihiin. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi radia Allahu canhu ardaah yakfiika, waxaa kugu filan ruuxa qabaysanayow saacun, hal suus baa kugu filan. Suus saaca waxaa la dhihi jiray waa 4 mud. Qof aan aad u gacmo waaweyn, gacmaniisu aan yaryarayn, afar goor markuu sidaa raashinka iyo bariiska iyo waxaas markuu sidaa u qaado, weelka qaada afar sacab yaa waxaa la dhihi jiray saac baa la dhihi jiray. Marka weelkii nooca ahaa ee afar sacab oo raashin ay buuxin lahaayeen biyo ku shub. Waa garatay soo maaha? Caagadda caanuhu hadda inoogu jiraan maxaa la yidhaahdaa? Gaalanka soo maaha? Gaalan ma dhanna, gaalanku ma buuxsamayo. Marka waa gaalan mugii wax ka yar weeye. Marka intaasaa wuxuu yidhi Jaabir radi Allahu canhu ardaa baa kugu filnaa janaabada kaga qabaysato. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi marka maa yakfiinii, anigu ma filla buu yidhi, waa saan wada dhihi lahayn aniga maxaan ku dhaha mataqaanaa hal suus oo hal gaalan wax kaba si yar ah wax igu filan ma ah. Faqaala Jaabirun, Jaabir radi Allahu canhu ardaa waa kululaaday hadalkaana, maxaan ku idhahdaa, waa diiday. Markaas wuxuu ku yidhi kaana yakfi man huwa awfaa minka shacaran wa khayran minka. Amana fii thawbin. Uma intaa kadib ninkii Jaabir ahaa ee yani masaladii hore nagaga yaabiyey ee yidhi waxaa idinku filan, maxaan ku idhahdaa, hal suus baa ku filan in lagu maydho, wuxuu yidhi salaadii baa la gaadhay, isagii baa imaam noqday, hal maro isagoo maxaan ku dhaha mataqaanaa xidhan. Marka marada thoobka markii saa la yidhaahdo waa go' innaga saan dhihi jirnay, waa maro furan ta xajka loo xidho oo kale waa. Marka halkaa maro buu xidhay ama wuu guntaday ilaa xudunta korkeedu ka guntaday, kadib buu sidaa ugu tukaday, ama intuu sidan isu dhaafiyey maxaan ku dhaha fiidaheeda qoorta ku xidhay qaar ka mid a hadday weynayd yuu marka sidaa maxaan ku dhaha ku tukiyey, maryana muusan la'ayn. Arrintaana marka way ku qabsadeenoo Way wuxuugaa, maxaan ku idhahdaa, way la yaabeen. Marka xadiidka wuxuu ku yaallaa Bukhaarigu ku yaallaa isagoo saxiix ah. Arrintaana way ka hadleen oo waxay ku yidhahdeen: "Yaa Abaa Cabdillaahi, tusallii waridaa'uka mawduucun." Hal mara dadka ku tukin miyaad imaam ugu noqoni adoo maryahaaga meesha ku yaalyaalaan oo mar la'aan ayna ku haynin? Markaasaa wuxuu yidhi, radia Allahu canhu ardaa: "Nacam, axbabtu an yaraanii aljuhaalu milukum." Saasuu yidhi. Ha maryaha meeshan ii yaalla yaan hal mar ku tukuni, waxaana jeclaystay kuwa jaahiliin oo idinkoo kale ah inay arkaan oy ogaadaan hal mar in lagu tukado inay sax tahay. Marka dad arday oo haddana, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa aan waxoogaa edebsanayn buu arkay. Marka wuu barayaa, marka wuu tacliiminayaa, marka si fiican bay marka u barteen oo casharka u fahmeen. Marka wuxuu ku daray: "Ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yusallii haakada." Sidaa hal mar aan idinku tukiyey, rasuulkaan arkay sala Allahu alay wasalam oo ugu tukanaya. Marka ujeediya ula kac buu ugu tukiyey inuu, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, indhahooda hortooda uu ugu barxo, maxaan ku dhaha, masaa'ilka fiqiga iyo diinka. Marka "uma amana fii thawbin" taana inay waxoogaa la yaabeen buu iyadana, maxaan ku dhaha, ku tusinayaa. Marka Jaabir wuxuu tusinaya waa bannaan tahay ninku dumarka waa ka duwan yihiin, hal maro oo weyn hadduu haysto oo cawrada si fiican u asturaysa inuu ku tukan karo ay bannaan tahay buu tusinayaa. Laakiin shaki male inay fiican tahay inuu qofku maro hoosena guntado, marana marka uu dusha saarto, ama go ama cumaamad waxay doon marka ha noqote, oo marada ugu fiican marka uu ku tukado. Laakiin sidan bannaanidaas isagu markaa tusinayay, hadhow si ayna ugu murmin oo wax kale aan loo sheeg sheegin dadka dhashay waqtiga ladnaanta iyo xoolaha iyo lacagta, waxaan dhihi lahaa marada iyo waxaas. Marka sheekh wuxuu wa fi lafdin waxaa ku soo aroortay: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sal alla alay slam, yufriqu mid ku shuba almaaa biyaha calaa ra'sihi madaxiisa alaaan, saddex goor buu nabigu biyaha madaxa iskaga daba celin jiray sala Allahu alayh wasalam. Biyaha saddex goor la iskaga daba celin waa kuwee? Marka waa gaalankii, waa gaalankii biyaha ahaa. Marka waan soo marray nabiga sal ly slam stepsku u qabaysan jiray markii la raaco waa sidaas. Kolka hore, maxaan ku dhahaa, nijaasada waxaan iska madhow weyse qaadanayaa, gaalankaagii biyaha meeshan soo dhigo, sacbada dar ee madaxa ku shub, si fiican u marmari, haddana dar ee si fiican u marmari. Markay biyuhu wada gaadhaan madaxa, khalaas, jirka saa, maxaan ku dhahaa, mataqana loogu shubahayaa. Haddana nabigu wasakna ma lahayn sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ma in intaa lagu qabaystaa dirqi iyo waajib ah? Ma aha. Laakiin waxaa lagu tusinayaa lababa samee adiga. Mid waxa weeye inaad dahaarada ku samayso isbaaq wax la dhaho, si fiicanaad dahaarada u gaadhsiiso xubnihii loogu talagalay, hadday weyse tahay, hadday qabays tahayba. Kow waa midda labaadee, biyaha ugu yar eed ku weysaysan karto ama ku qabaysan karto inaad isticmaasho. Marka qadarka nabigu saanu ku qabaystay dii lagu yidhi ka dadaal intii kugu filaata, marka saasay noqonaysaa. Laakiin meel laysu xadeeyey oo Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waa ijmaac inaynan jirin meel la yidhi halkaa lama dhaafi karo. Ma garatay soomo? Marka waa taqriib midan iyada ah. Biyaha la nabiga waa ku qabaysan jiray, maanta iska dhaaf in lagu qabaystay, dadka qaar badan xataa kuma weysaysan karaan xataa. Shaaxday.
Waa nooga sheekaysay maradii inuu garbaha kusoo xirtay, intaan xududka kor haddana ku xirtay keligeeda oo kor ka qaado.
Waa caadi, waa ansaxaysaa. Xudunta hadday qarsoontaho, marada guntan tahay, xaggana maradu ay jilbahaaga dhaafayso, waa ku tukan karaa ruuxu, salaadu ansaxaysaa. Ayib, marka wuxuu yidhi: kaana nabi sal slam yufriqu almaaa calaa ra'sihi alaaan, saddex goor buu biyaha nabigu sala Allah alay slam ku shubi jiray. Kadib buu wuxuu noo sheegay sheekha, maxaan ku idhaahdaa, kitaabka iska leh, wuxuu yidhi, ama mise maxaan ku idhahdaa, mataqana waa asalka xadiidka: الرجل الذي قال ما يكفيني، الرجل ninka الذي kaasoo qaala yidhi ما يكفيني aniga iguma fila halsuus ee la canaananayay, huwa isagu Alxasanu, waa wiilka la yidhaahda, maxaan ku dhahaa, Xasan ibnu Muxamedin, waa ina Muxamed, Muxamedkaana waa ibnu Caliy ibn Abi Taalibin, Cali bn Abi Taalib wiiluu dhalay oo waxaa jira la dhihi jiray Muxamed. Wiilka marka Muxamed radia Allahu canhu ardaa, raxmatullahi caleyh, taabici buu ahaa isagu. Walaalihii Xasan iyo Xuseen oo saxaabo ah yuu, maxaanku idhaahdaa, wax ka bartay oo la soo koray oo ila akhirihi. Marka Faatima ma dhalin radia Allahu tacala canha wa ardaaha, waxaa u dhashay Cali, waxaa u dhashay gabadh ka dhalatay qoyska la yidhaahdo Banu Xaniifa oo magaceeda la dhihi jiray Khawla binti Jacfar baa u dhashay. Marka wiilkan waa ina Cali, allama wiilkii rasuulka, dadku saasay dhihayaan. Khalaas, si aan markaan looguba khaldamin baa wiilkii waxaa loo bixiyey Ibnulxanafiya, gabadhii reer Bani Xaniifa wiilkeedii. Marka markii Ibnulxanafiya la dhaho inuu ina Cali yahay waa la gartay. Haddana maca daalika laguma khaldin, yani wiilashii nabiga awowga u ahaa laguma khaldin. Marka Maxamed ibn Alxanafiya haddaad maqasho waa Maxamed ibn Cali bin Abi Taalib weeye, laakiin Xanafiyadu waa hooyadii, qoladeedii baa loo aaneeyey, ninkaasaa dhalay ninkan.
Ibn Xuseenka marka kale wuxuu yahay?
Alxasan ibnu Muxamed ibnu Cali bin Abi Taalib weeye. Waxaa marka ilmo adeer runa ah ninka xadiiska hore warinayay ee Maxamed Ulbaaqir ahaa aabihii oo Zaynulcaabidiina iyo Xasankaana ilmo adeera. Maxaa yeelay kana Maxamed ibn Xanafiya dhalay, kaana Xusein ibn Cali baa dhalay. Waa garatay soomo? Marka adeer baa loogu quman yahay raawiga xadiidka. Ninkan maa yakfini dhahayay baana ugu filan, waana ka hada magaciisii majhuuleeyey, nin baa yidhi buu iska yidhi, laakiin ninka waa la yaqaanaayo, ninkan isaga adeerka isaga ugu quman buu ahaa. Kadib wuxuu yidhi: huwa ibnulxanafiyati, Khawla binti Jacfar oo xanafiyadda ahayd wiilkeedii buu ahaa ninka isaga ah, radia Allahu tacaala canhu waardaa. Xadiiska marka fawaa'idda ku jirta Maxaa ka mid ah fawaaidda ku jirta? Waxaa ka mid ah xadiidka dadaalka ay ku bixin jireen saxaabadu ridwaanullahi tacala calayhim ajmaciin inay ogaadaan shay walba nabigu siduu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay biyuhu ku qabaysan jireen qadarkoodii weydiinayaan. Waxaa xadiiska laga qaadanayo fawaaidda aan sheegnay ka mid ah qofka sunnada sida maxaanku dhahaa ra'yigiisa ah kaga hortaga in waxoogaa la canaanto oo maxaanku dhahaa la edbiyo. Waxaa kaloo xadiiska ka muuqata hal mar in lagu tukan karo ay bannaan tahay, sida Jaabir radi allahu tacala canhu ardaa uu ardadan u tacliimiyey. Halkaa waxaa noogu dhammaaday baabkii ghusliga ka hadlayay iyo qabayska, oo sheekhuna wuxuu ku gabagabeeyey biyaha kugu filan oo qabaysaan qofka ugu filan. Baabu tayamumi baan soo gaarnay. Tayamumka waa gabagabaysiga, af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa, boodhaysina waa la yidhaahdaa, soo maa? Gabagabaysi iyo boodhaysi magac kale miyuu leeyahay? Ma filayo. Tacriifka culimadu waxay yidhahdaan tayamumka luuqa ahaan waxaa la yidhaahdaa alqasd, waxa in loo qasdo, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna. Xoolaha markaa sadaqaysanaysaan ha u qasdina midka liita, idinkoo maxaan ku dhahaa mataqaanaa ay sadaqaynaya. Markaas waa la yidhi subxaanahu wa tacaala: walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Adiga haddii lagu siiya hataa aada qaadateen inaad yaa Ilahay ku qaadata ma ahaane. Marka taa waa luuqa ahaan waaye, laakiin musdalaxa fiqhiga waxay fuqahadu yidhaahdaan masxu lwajhi walyadayni min asaciidi ayib, waa wejiga iyo labada gacmood oo la masaxo, carada daahirka ana xaggeeda laga masaxo, saasay yidhahdaan, ama dhulka xaggiisa laga masaxo, saasay yidhaahdaan. Marka tayamumku waa kaas wey, wuxuuna bedel ka noqdaa weysada iyo qabayska. Ruuxu weyse laga rabo oo biyo waayey ama isticmaali kari waayey, ama ruuxu qabays laga rabay oo biyo waayey ama maxaan ku dhaha biyihii isticmaali kari waayey baa maxaan ku dhahaa mataqaanaa bay bedelkooda baa la isticmaalaa. Wuxuu ka mid yahay tayamumku marka khasaa'ista ummaddan Ilahay siiyey subxaanahu wa tacala. Waxaad maqashaa in badan shareecada islaamka waa shareeco yusr iyo sahal ku dhisan. Waa diimihii hore nicmadan ma haysanin. Ya waajib waxaa ku ahaa inay maxaan ku dhahdaa biyo isticmaalaan, laakiin ummaddan waxaa weeye haddii qofku jiran yahay oo uusan maxaan ku dhaha mataa dakhli wax ku yaallo, biyaha uu ku dhibtoonayo, ama biyihii naftoodii buu u baahan yahay, ama biyihiiba waaba la waayeyba, khalaas waa gabagabaysanayaa. Marka shareecada islaamka fudaydinteeda iyo waxay ka mid tahay khasaa'ista Ilahay subxaanahu wa tacala uu ku gaar yeelay bay ka mid tahay maxaan ku dhaha mataqaanaa arrintani. Sheekhu wuxuu xadiiska koobaad can Cimraan ibni Xusaynin baa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa rajulan muctazilan lam yusalli fi lqowmi faqaala: ya fulaan, ma manacaka an tusalliya fi lqowm? Faqaala: ya rasuula allah, asaabatnii janaabatun walaa maa'a. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: calayka bisaciid fainahu yakfiik. Ninka la yidhaahdo Cimraan ibn Xusein radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rasul sal slam ra'aa, rasuulku wuxuu arkay rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo muctazilan, yani fogaaday ama durkay oo safkii iyo dadkii tukanaya gooni uga durkay, ninkaasoo lam yusalli aan tukanin fi lqawmi maca alqawmi, yani ragga muuse la tukanin ninkani. Faqaala markaas anagu wuxuu yidhi sal slam: yaa fulaan, war hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya, inaad tukato, fi lqawmi, ragga dhexdooda ku tukato, maxaa kuu diiday ood gooni ugu baxday? Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, asaabatnii janaabatun, janaaba igu dhacday, walaa maa'a, yani walaa maa'a cindii, biyo agtayda kuma sugna, ama walaa maa'a maci, biyo ma wato. Faqaala nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: calayka bisaciidi, calayka war laazim niyahu, bisaciidi, war carrada laazim, fainahu carradu yakfiika, waa kugu filan yahay, yani biyuhu kaaga filan yahay dad mar biyo weydee. Nabigu sal slam xadiidkan waa xadiis dheer markuu ku yaallo maxaan ku dhahay saxiixaynka labadaba, qisuuna leeyahay, qiso yar dheer, wax yar baan ka sheegayna insha allahu tacala. Laakiin saxaabiga warinaya aan kolka hore ka warranno. Saxaabiga warinaya waxaa la yidhahdaa Cimraan ibn Xusein radia allahu canhu ardaah. Aabihii buu muslimay iyo asagoo laba saxaabi is dhashay bay ahaayeen. Aabihii taariikh badan lagama yaqaano. Marka waa Cimraan ibn Xusein ibn Cubaydin Alkhusaaciy, saasaa maxaan ku dhigan isaga la dhihi jiray, radia allahu canhu ardaah. Wuxuu muslimay Khaybar sanadkii la qabsaday, waa sanadkii toddobaad ee hijrada. Raggii muslim Abu Hurayra waqtiya muslimiin ninkan isaga ah. Kadibna muddadii nabigu noolaa sal ly slam iyo waqtiga Abubakar iyo raggii laazimay cilmiga barashadiisa iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa iyo dadaalka buu ahaa. Nin maxaan ku dhaha mataqaanaa wuxuu noqday faqiih ah oo degan oo mas-uul ah. Wuxuu ka mid ahaa rag dhowr ah oo Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaah uu u diray magaalada Basra la yidhahdo markii la degay ee la caasimadeeyey. Raguu u diray oo loo yaqaano fuqahaau lbasra, oo dadka diinta inay baraan oo fiqiga uga jawaabaan oo ummadda tacliimiyaan Cumar uu u xilsaaray buu ku jiray ninka isaga ah. Magaaladii buu marka iska degay, diintii buu faafin jiray, aad baa loo jeclaa, aad iyo aadna maxaan ku idhahdaa nin loo weynayo loo qadariye buu ahaa radia allahu canhu ardaah. Waagii dambe waxaa looga dhigay qaadi baa laga dhigay. Markii qaadi looga dhigay marka nin cabsi badan oo taqwo badanna waa warac badan. Marka waa Cumar iyo kadib waqtiga Cuthmaan ahayd baan filaya. Marka markii laga dhigay qaadi buu kala xukumay. Marka nin baa marka maxaan ku dhahaa mataqaana xoolo loo qabsaday, ninkii ku haystayna makhraatiyaal buu la yimid, makhraati buu keenay.
Markaasuu, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, qadihii ku xukumay xoolaha ninkan isaga in laga qaado, ninkii maqhraatiga iyo cadaynta u keensadayna xoolihii la siiyo. Sidii buu yeelay, yaa la yeelay. Marka maalinkii dambe marka ninkii xoolaha laga qaaday baa u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi Cimraan ibn Xuseenow, jawr baad igu xukuntay xoolahaygiina." Wuxuu yidhi: "Xaqdarra laygaga qaatay." Markaas wuxuu yidhi: "Seen kuugu xukumay jawr?" Wuxuu yidhi: "Adiga maada khaldamina, sidii sharcigu wax u dhigay baad u dhigtay, laakiin ninku makhraatiyaalka uu la yimid been bay ugu makhraati fureen." Markaasuu meel la qaban waayey. Marka laba tallaabo isku daray, ninkii buu u tegey. Niga wuxuu ku yidhi: "Xoolahayga intaad dhex gasho, xoolihii lagaa qaaday ka qaado horta, ka gooso." Ninkii madaxaana wuu tegey gobolka Ibn Camar baa la dhihi jiray. Wuxuu ku yidhi: "Iga cafi." Wuu iscasilay. Waxaa nagu hadda dhahna weeye, waan ku baryayaa, ma qaban karo, iga qaad yani qaadinimada. Marka qaadinimadiina waa iska casilay, xoolihiina waa magdhabay oo ninkii isagaa u celiyey xoolihii, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa, lagu haystay. Maanta nin qaadi, nin jago loo dhiibay oo qaadi laga dhigay, hadduu qof dhaho: "Niyow, walaahi khalad baad igu xukuntay," hadduu yidhaahdo, oo weliba uu sheego, uu dhaho: "Adigu saad wax u xukuntay khalad ma ahayn, laakiin ninkii igu markhaati furay baa khalad samaynayay," inuu xoolihii u magdhabi lahaa ma malaynaysaa? Inuu jagada iska dhiibi lahaana oo ka tanaasulaya. Weliba Ilaahay wuxuu ugu dhaartay intuu nool yahay inuusan, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, qabanin qaadinimo iyo waxaas, inuusan shaqo ku yeelan ninkii isaga ahaa. Saxaabiga marka, radia Allahu canhu ardaa, baa qisada warinaya. Waxaa ku dhacday, wuu xanuunsaday, cudur la yidhaahda, maxaan ku dhaha, suqya batn, calool weynaad baa ku dhacay, oo marka uu la jiifi jiray 30 sano iyo cudurka isaga, maxaan ku dhaha, mataqaana, la jiifi jiray, oo halkaa marka lagu soo booqan jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qadartii, ninkan in taqwo badan oo cibaado badan, malaa'igta salaami jirtay, caadi malaa'igta salaami jirtay oo uu maqlayo oo soo booqan jirtay. Marka markuu in badan, maxaan ku dhaha, jiranaaba, waxaa lagu yidhi: "Warniyow, isgub, cudurkan waa la yaqaanaa, dab baa lagu dhajinaya, dhag, waad bogsanaysaa." Markaas: "War ma iga daysaan?" "War maya, isgubniyow, maxaan ku dhaha, mataqaana, waa lagu bogsanayaaye." Markaasaa lagu gubay, markaasay malaa'igta salaanta ka goosatay. Malaa'igta salaami jirtay buu waayey. Markaasuu ka sii daray oo war waa ilugoyseen. Dabkii markuu intuu bogsaday ka baaba'ay meeshii bay malaa'igta dana salaantay ay ku soo noqotay. Markaasuu farxi jiray oo dhihi jiray: "Mar dambe inaan isgubaynin baa, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, baa idigu og tihiin." Sidaasaa marka, maxaan ku dhaha, taariikhdiisu ay ahayd, radia Allahu canhu. Waa nin awliyaa buu ahaa. 52 markay hijradu ahayd ayuu ku dhintay magaalada Basra, oo meeshuu, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, deganaa uu joogay ay ahayd. Marka ninkaa wey ninka xadiiska warinaya. Xadiidka marka wuxuu leeyahay ana rasuul Cimraan bn Xusein radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam ra'aa, rasuulka wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay nabigu sal ly slam. Marka hadda waa inaloo nakiniyey, waxaa la ra'aa rajulan, nin buu nabigu arkay sal ly slam, ninkaasoo muctazilan, dadkii kale salaad bay ku jiraan, isaguna wuu fogaadayoo dadkiibuu, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, gooni uga durkayoo xagga kaluu iska fadhiistay. Marka rajulkaas waa la yaqaanaa, Khallaad ibnu Raafic baa la yidhaahdaa. Fuqahada shuraaxdaa sheega, Khallaad ibnu Raafic buu ahaa ninkaa isaga, weliba raggii Beder ka qayb galay buuba ahaa. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, ma aynay mas'aladu u kala caddayn. Culimadu waxay yidhaahdaan xadiidka ninka warinaya waa Cimraan ibn Xusein. Goormuu soo islaamay baynu nidhi? Sanadkii toddobaad. Aayadda gebagabaysiga ka sheekaynaysana goormay soo degatay? Sanadkii shanaad ee hijrada, ghaswadii Muraysic la dhihi jiray markii loo socday, Caaisha bahal ka lumi jiray, soo ma garanaysaan? Marka sanadkii shanaad marka aayaddu way jirtay, marka waa la akhrinaya aayaddan tayamumka. Marka ninkan quraanka ma aqoonin miya? Aayadda Muusa garanaynin miya? Waxay u badan tahay aayadda wuu yaqaanay, laakiin wuxuu u qabaa tayamumka weysada in loogu talagalay. Ruux weyse waayey, ruux yani weyse looga baahnaa oo waayey baa gabagabaystee, ma qof janaabo qabaa gabagabays wax ka tarahaya? Saasuu isaga la ahayd. Marka halkaasu marka iska fadhiistay, taasu marka, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, arrintii ku saabsan tahay. Qisada marka xadiidka haddaan soo khulaasayno, hadda dhexdu ka soo gooy xadiiska, qayb dhan way ka horreysay, qayb dhan way ka dambeysay. Nabiga sala Allahu alay wasalam rag saxaabo oon badnayn oo 40 meelaha lagu sheegay baa la socday. Kadibna isagan Cimraan Xuseen aa warinaya, wuxuu leeyahay intaanu habeenkii baanu socodkii daysanay, fiidkii maalinimadii baa la soo guuray, galabkii camal. Kadibna habeenkii baan, wuxuu yidhi, soconnay gelinkiisii hore. Aad marka habeenkii u soconnay baa iyadoo aad loo daalay, habeenkuuna, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, uu kala badh meelaha noqday ama rogso dhawaadkii tahay baa la degay. Markaasaa la yar seexday. Marka wuxuu leeyahay hurdadii baa intay nala tagtay yaa qoraxdii baa nagu soo baxday oo weliba kululaatayba. Kadibna targii buu wuxuu hebel baa toosay, hebel baa toosay, hebel baa toosay, hebel baa toosay, rag gurubaa toosay. Nabigana sal slam wuu hurday, inaan la toosinin bay isku raaceen oo nabiga laga xishoodo sal slam. Kadibna Cumar baa toosay radia Allahu canhu. Cumar baa marka qayliyo, "Allahu akbar" buu yidhi. Markaasuu nabigu ku toosay sal slam codkiisii. Markaas saxaabadu waxoogaa, "Warniyo, way naga xumaatay, war adigaa dadku maxaa u toosin waxaas?" Nabigu wuxuu yidhi sal slam, "Dhib male, ina kiciya horta." Meeshii baa laga yar kacay, meel aan kasii fogeyn baa la tegey, waa la aadaamay. Nabiga sal slam weysaa loo keenay, waa weysaystay. Kadibna salaadii subax baa meeshii lagu tukaday. Marka salaaddii marka meesha markii lagu tukaday, nin baa xagga iska fadhiistay.
Marka meesha ninku fadhiisanaya waa meeshaas. Waxaan marka ka ogaanay xadiidka meesha la joogay Madiine maaha, masaajidkana maaha, waa xaggee? Waa safar, waay safar baa la yahay. Ninka goorta janaabada ku dhacdayna waa habeennimadii la daalanaaye la seexday meeshaas iyada ah waa. Marka ninkii isaga ahaa, nabigu sala Allahu alay wasalam markuu meesha la tukaday, ninku nabigu sal ninkii buu la hadlay, si wanaagsan buu nabigu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay oo aad dadka uga fogaatay oo aad u tukan weyday? Mataariku salaad baa tahay?" Isagiina cilladii buu sheegay. Wuxuu yidhi: "Biyana ma haysto, janaabana waa igu dhacday, meesha biyalaan baaba jirtay." Markaasuu nabigu ku yidhi sal slam: "Waxaan kugu ogahay ama laazim carrada waa kugu filan yahay." Mar gabagabaysigaa la baray, waa gabagabaysay, salaaddii sidii buu ku tukaday. Marka ninkii isaga ahaa kadib baa marka la guuray aroortii. Kadibna wuxuu leeyahay: maalnimadii baan aad u oonnay annagoo soconna. Markaasaa nabiga loo tugo: "Nabi Allah, waan oomannahay." Aad baa loo ooman yahay. Rasuulku marka wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu ardaah iyo isagan Cimraan bin Xuseyn ah. Riwaayadaha qaarkoodna wuxuu leeyahay nin isagaa isku wada, laakiin buu nabigu wuxuu yidhi sal slam: "Bal orda oo biyo iyo wax soo raadiya." Intay weliba gaadiid qaateen. Markaan wuxuu yidhi aan cabaar iyo in badan soconnay baan waxaan aragnay haweeney riti wadata, laba qarbad ama laba sibraaroo waaweyn baa ritiga u saaran, iyaduna ritigay saaran tahay, way wadataa. Markaasaan joojinay islaantii: "Naa islaan, bal waran, xageed ka soo dhaansatay biyahan?" Markaasaa waxay tidhi: "Cahdii bihi bilamsi mil hadihi saaca, shalay haddaa baan ka soo dhaqaaqay meeshii biyaha ka soo dhaamiyey." Waa maalin gelikee dambe weeye. Marka shalay haddaa baan, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, biyahan meeshaan ka soo dhaamiyey ka soo dhaqaaqay. Naa waan oomanahay, biyahana sii. Waxay tihi: "Dad oomano iyaguba bastooda baan u dhaaminayaayo waan ka soo tegay biyo u doonay, marka idin ma siin karo nimanyo." Kadibna waxay yidhaahdeen: "Kaale, rasuulka Allaan kuu geynaynaa, xogtaad noo sheegtay aad u sheegtide." Markaas waxay tihi: "Rasuulku waa maxay?" Markaasay u sheegeen: "Waa nabi Ilaahay soo diray." Markaas waxay tihi: "Allah, ma kii saabiga ahaa ee la sheegahayeyba?" Waxay dhaheen: "Isagaad u jeedaaye, nakeen, laakiin waan kuu geynaynaa." "War maya, idaaya, anaa ku dayn mayna ilaa walaa nakeen." Marka xoogaa si yar dirqin ku jirto bay, maxaan ku dhaha, mataqanaa, ku kaxeeyeen. Kadib nabigii u geeyeen. Nabiga waxay dhaheen: "Saantan warayso, nabal warran, biyahan shalay hadda baan soo dhaansaday, biyahan meelahan kama dhow, wakaa warkaygu, agoonleyna waanahay." Bay nabiga u raacay sal alay slam, carruur waana biyahan u dhaansanaya. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Iska fadhiiso." Ritigii baa laga dejiyey, qarbadadii ka dejiyey, waa laga dejiyey, dabooladii baa laga furfuray ningaxii. Nabigu sal slam marka afkooda ama qarkooda buu saa u taabtay sal Allahu alay wasalam. Kadibna waxaa loo dhawaaqay ciidankii: "Nin walowba kaale cab biyahan." Waa la shubay, marka waa la darayaa. Kadibna dadki baa la waraabiyey. Marka horta nin walba si fiican u cabay baa la yidhi: "Nin walowba keenso weelkii, maxaan ku dhaha, biyo ku shuban lahayd." Wax alla wixii weel ahaa ee la haystay baa marka laga buuxsaday. Wuxuu yidhi nabigu wixii ugu dambeeyey uu sameeyey wuxuu ahaa kii isaga ahaa ee saaka salaadda dadka ka fogaanayey inuu intuu weel biyo ugu shubay uu yidhi: "Idhab bihi fa afriqhu calayk, qaado biyahaanoo orod isku gaaci, yani ku maydha, yani isku soo janaabay, ku soo qabayso." Ninkiina marka biyihii baa nabigu u dhaamiyey sala Allahu alay wasallam. Lakin wuxuu yidhi: "Xoolamaanaa ka waraabsanine, annagu waana ka cabnay, weelashana waan ka buuxsanay. Wallaahi," wuxuu yidhi, "weelkeedu inuu markaan aan ka dhurannay buuxay mooyeen, marka hore ma buuxin." Yani biyihii ku jiray halkay u joogeen war makor bay usoo yar dhaafeen baanu ka shakisannahay. Raggii 40 gaadhay waa laga cabay, waa laga dhamaystay. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: "U xidhxidha." Waa loo xidhxidhay. Markaasuu nabigu weydiiye ku yidhi: "Biyahaaga miyaan waxba kaa yaraynay?" Maya, waxay tihi, "Weelashayda biyihii igu jiray waa iigu jiraan." Indhahay ka fiirsanaysaa. Ilaahay baa na waraabiyey, weelashaada waa kuwa. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "U rara." Waa loo raray. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi sal slam: "Nin walowba sahaydaad wadatay waxoogaa ka keen." Markaasaa wuxuu yidhi nin cajwo wata waxoogaa timir ah, iyo nin zabiib wata, iyo nin waxoogaa wata sawiiq baa la dhihi jiro, cerealka hadda waxaan dhahna oo kale camal ah, iyo nin wax kaloo raashin ah wata. Markaasa wuxuu yidhi mara weyn baan uga buuxinay. Markaasuu nabigu sal slam siiyey iyadoo aad u faraxsan marka oo raashin intaasoo nooca wadata bartigeedii loo gureeyey. Jidkaaga qabsaa lagu yidhi. Markaa isaga marka iyaguna meesha marka biyihii ka helnay ku tageen. Islaantii marka reerahoodii bay u tagtay iyadoo daahday waxoogaa. Horta raashinkan islaanta la siiyey muxuu ku magacaaban yahay? Qaraamaad. Laakiin maxaa loo siiyey? Abaalmarin. Hadde biyaheedu waaba u buuxeenay, maxaa
Daahinta.
Wakaa qodobka ah. Fuqahada muslimiinta waxay yidhaahdeen islaantan waktigeedii qayb ka mid ah baa laga qaatay, soo maaha? Qofka marka haddaad waktigiisa ka qaadato qayb ka mid ah, waa inaad waxaa weeyaan u abaalguddo wey. Hadduu kuu cafiyo isagu oo maxaan ku dhaha mataqana wahaakada, laakiin haddii aad maxaan ku dhahdaa si adiga rabitaankaa kaga isticmaashood ka qaadato, waa inaad abaalgud siisidii waay. Marka waqtiga waa la gataa, la yaqaano waa. Nabigu sal slam islaanta biyihiisii bay ahayn, laakiin waqtigii laga daahiyey buu raashin nabigu siiyey sala Allahu alay wasalam, iyo qalbi wanaajin iyo farxad. Waa ka badnaa raashinku waqtigii laga daahiyey. Islaantii way tagtay, reerahoodii bay u tagtay. Kadibna waxay dhaheen: "Waad soo daahday, maxaa kugu dhacay?" Markaasay ka sheekaysay arrinta indheheeda u taagnayd. Kadibna waxay tihi: "Ilaah baan ku dhaartay, adduunka," waxay tihi, "tan iyo tan cirkiga dhulkii ku daa inta u dhaxaysa kii ugu saaxirsanaa yaan maanta soo arkay, ama haddii kale nebi Ilaahay oo run oo aan soo arkay mid baan soo arkay," bay tihi. Marka Marka naa muxuu ah markaasay ka sheekaysay oo aad nabigu u ammaantay sal ly slam. Kadib baa maxaan ku dhaha mataqaanaayey ciidamo duulaan ahoo muslimiinta ah baa la yidhi qoray la dirireen. Markaas waxay tihi ninkii isaga ahaa ciidankiisii weeye, Ilaah baan ku dhaartay inuu xaq wataaye, intaga intaan la soo weerarin odayaal isdiyaariyo hala muslimo. Reerkeedii oo dhan baa muslimay iyo wafday nabiga u yimaadeen sala Allahu alay wasalam. Markaas laanta waxay sabab u noqotay reerkaa dhan inuu muslim. Xadiiskan Bukhari Muslim buu ku yaalla. Marka xadiidku xadiidkaas uu ahaa, jumladan waa laga soo gooyey. Marka ra'aa rajulan, nin buu arkay, waa Khalaad ibnu Raafic inuu nidhi, oo muctazilan, dadkii ka fogaaday oo gooni isaga fadhiistay, lam yusalli, xaaluusan tukanin, fi lqowmi, ragga dhexdooda. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, war hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya, inaad tukato, fi lqowmi, maca alqowmi, ragga la jirikooda inaad tukato maxaa kuu diiday? Ruuxa marka waxoogaa haddii arrin lagu arko in maxaan ku dhahaa la weeraro oo ma aha, waa kolka hore isaga cilada in la weydiiyo waxaan u samaynayo. Marka ciladaas waxay noqonaysaa ama wax loo garaabo ama wax marka aan looga garaabaynin. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, asaabatnii, waxa ay asiibtay, janaabatun. Marka inay ahayd maxaan ku dhahaa inay ixtilaam ahayd bay ku tusinaysaa. Asaabatnii janaabatun, janaaba ay asiibtay, waan isku qarwey waa walaa maa. Marka walaa maa waxaa naga maqan khabarkii leedaa naga maqan. Marka walaa maa cindii, agteeda biyo kuma sugna, ama walaa maa macii kaarta ka qadar. Faqaala, markaasaa nabig wuxuu sal slam: calayka bisaciidi, yani calayka isma ficil amar, war laazim niyow, bisaciidi, war carrada laazim ama dhulka laazim, fainahu isagu yakfiika, waa kugu filan yahay oo haddaad biyo weydo biyaha markaa maxaan ku dhaha mataqanaa saa kaagaga filan. Saasuu rasuulku ku yidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Xadiidkaana marka maxaan ku dhaha mataqanaa duruustaas iyo ka badan baa ku jirta oo ah in carrada la isticmaalayo xataa qofku janaabada ha qabay hadduu u baahdo, hadduu biyo waayo.
Waa garanay gabagabaysigii salaada. Kii janaabadana sidii u dhacayaa mise sida bedelan?
Waa soo socdaa, sidii buu u dhacaya. Xadiiskan waan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: can Camaar ibni Yaasirin baa laga wariyay xadiiskan, radia Allahu canhu, qaala radia Allahu canhuma, qaala Yaasir wuxuu yidhi, Camaar ibni Yaasir baan Camaar wuxuu yidhi: bacahanii nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaa i diray, fii xaajatin, xaajo iyo danbuu nabigu ii diray sala Allahu alayh wasalam. Faajnabtu, waan isku januubay, falam ajid ilmaaa, biyo maana helin, fatamaraqtu, markaasaan gelgelimaystay, fi Saciidi, carradan ku galgashay, kamaa tamaraqu daabbatu, sida daabadda faraska iyo dameerka iyo waxaas siday maxaan u gelgelimaystaan. Uma ataytu, waxaan u imid, annabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, fadakartu, waan u sheegay, lahu, isaga arrinta igu dhacday aan sameeyey. Faqaala rasuulku wuxu yidhi sal ly slam: inamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada. Inamaa wax kale ma aha, kaana yakfiika, waxaa kugu filaa, an taquula ay an tafcala, inaad samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, si nabigu tusiyey uu noo sheegi doono, sidaa inaad ku samaysid. Uma kadibna daraba, nabigu waa ku dhuftay sal ly slam, biyadayhi, labadiisa gacmood, alarda, dhulka, darbatan waaxidatan, hal dhufasho ah. Uma masaxa, wuxuu ku masaxay, ashimaala, gacanta bidixda, cala midigta korkeeda, wa daahira kafayhi, labadiisa kaf qaybtooda korana nabigu waa masaxay, wa wajhu, wejigiisa nabigu waa masaxay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidkan waxaan warinaya in la yidhaahdo Camaar ibn Yaasir ibni Caamir Alcansi, Abulyaqdaan baa loo yaqaanaa, oo maxaan ku dhaha mataqaanaa caan ku yahay qoyskan. Isaga Camaar ah iyo aabbihii Yaasir ibni Caamir iyo hooyadii oo maxaan ku dhaha la dhihi jiray Sumaye la dhihi jiray, dadka waxay ahaayeen aan reer Maka u dhalanin ee maxaan ku yidhaahdaa la xoreeyey, mawaalidka la dhaho. Waxaana asalkii hore addoommo u ahaayeenoo xoreeyey qoyska la yidhaahdo Banu Makhzuum. Banu Makhzuum qoys Quraysh ka mid ahoo Ilaahay xaalkooda og yahay bay ahaayeen. Qoysaska Quraysheed baa kala dabaecad lahaa. Qoyskan marka habeen dhaweyd waan soo maraynay, Banu Makhzuum waxaa weeye waa Abujahl iyo Muqiire iyo raggoodii, qoyskoodii waay. Marka niman kibir badan oo madax madax oo maalqabeenno ah oo bay ahaan jireen. Marka waa nimankii xeerka Quraysheed usoo rogi jiray, dhihi jiray: qoys walowba ninkii xabadeeda ka muslima ama ku soo celiya gaalnimada ama dila, annagu waan samaynaynaa. Qoyskii marka reer Yaasir ah way muslimeen. Ninkii Yaasir ahaa iyo maxaan ku dhahay islaantii Sumaye ahayd iyo wiilkoodii Camaar ah waa wada muslimeen. Markaasaa waxay la kulmeen cadaab adduun hadduu jira bay la kulmeen. Qoyskay lahaan jiray oo cid ka celin karta ayna jirin bayna kala kulmeen in jidadka lagu xidhxidho, lagu dilo, ilaa aakhirihi. Rasuulkaa soo maray sala xadiis saxiixa oo maxaan ku dhahdaa mataqaanaayay Sheekh Albani uu saxiixinayo, iyagoo maxaan ku dhahaa figaysan oo la garaacayo, waana qoys dhan oo wiilkii iyo maxaan ku dhahaa waalidkii iyo waalidkiiba ah. Markaasaa nabigu sal slam wuxuu ku yidhi: sabran aala Yaasir. Waxba uma tari kara markaa nabigu sal slam, sabra maxaan ku dhahaa mataqaanaa ree Yaasirow, fa ina mawcidakum aljanna, yaboohiin iyo ballankiinu waa jannada wa haddaad maxaan ku dhahaa sidan ku dhimataan, laakiin gaalnimo aad ka soo tagteen waxba dib ha ugu noqonina. Waa kaga dhabeeyeen bishantii qanineen maxaan ku dhahaa mataqaanaa qoyska isaga, hooyadii iyo aabihiiba halkay ku shahiideen, labadiiba cadaabkii ay u dhinteen. Isagii marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa Yaas Camaar ahaa, maadaama qof dhallinyaro uu ahaa radia Allahu canhu ardaah, wuxuugaa waa ka gigsi badnaa. Kadib isagana waxaa lagu yidhi: halkay hooyada iyo aabbaha mareen baad maraysaa, Haddii kale niyahow maxaan ku dhahay isbadbaadi oo maxaad rabtaa? Ee nabiga wax ka sheego, nin fiicanna ma ehe, waaba saaxiro, wuuna lugooyey, waxaas dhaho nabiga sal ly slam, maxaan ku dhaha mataqaanaa wax ka sheeg. Marka wuxuu yidhi markaan arkay, markuu arkay hooyadii iyo aabbihii meeshay mareen, nimanku waxay sheegayn ay dhab ka tahay, buu yidhi warna waxbana ku fali maayo, bal nabiga sheegaysa sii daaya. Nabigana waxbuu ka yar sheegay sal slam. Orda dheh, nin fiican baa tahay. Isagoo marka ordayo aad u baqaya buu nabiga u yimi sal slam. Nabi allow, waxaas igu dhacay, gaalnimaan ku hadlay maanta, waxbaan kaa sheegay, gaaladii baana maxaan ku dhaha mataqaanaa si kale igu dayn waayeen, bal ka war. Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi qalbigaagu see ahaa? Wuxuu yidhi wallahi qalbigayga waxaa weeyaan iimaankaan jeclahay, islaamnimadaan jeclahay, waan kaga fakanaya keliya. Nabigu sal slam wuxuu ku yidhi fain caaduu facud, hadday markale haddana ku soo qabtaan sidoo kale dheh adigana. Waxaa soo degatayba aayadda qur-aanka ee Alla yidhi subxaana wa tacaala man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaani. Yaa la sheegayaa? Acmar wa ninka aayadda kusoo degatay wa qofkii la dirqiyo wa qalbuhu mutma'inun biliimaani, kaa isaga maxaan ku dhaha waxba looma haysto. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran, qalbigiisu ninkuu ku xasilo gaalnimada qaayibo, faalihim lacnatullah, maxaa faalihim qadab min Allahi, soo ma ahayn? Muxuu ahaa? Walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabu min Allahi walahum cadaabun cadiim. Marka waa ninkaysu aayadda kusoo degatay, sidiibuu marka maxaan ku dhaha mataqaana ay samayn jiray oo maxaan ku dhaha xaalkiisu waa Ilaahay subxaana wa taala culayska waa ka saaray, wuu hijrooday. Saxaabadii u hijrootay Xabasha markii hore, markii dambena Madiine u hijrootay buu ahaa. Saxaabadii labada qiblo u tukatay buu ka mid ahaa, Baytulmaqdisna waa u tukaday, Makana maxaan ku dhaha waa u tukaday, waa soo hijrooday. Intii duulaan nabigu sal slam hogaamiyey weligii kama hadhin, radia allahu canhu arda, abidkii duulaan kama hadhin. Nabigu sal slam markaas si gaar ah buu u soo dhoweyn jiray, maadaama uu yahay nin reer dhan ka soo haray oo rogmaday, dar Ilaahay loo rogay maadaama ay ahay, nabiga waa soo dhoweyn jiray sala allahu alayh wasalam. Nabi allow, Camaar baa raba inuu ku yimaado, idan buu dalbanayaa, idanuu lahu marxaban biayibi almutayab, waa xadiis saxiixa. Waar u idmoo soo sii daaya, ha soo dhowaado midka maxaan ku dhahaa udgaaya ee la udgiyey. Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh waali wasalam. Marka ninkaasi maxaan ku dhaha mataqana Camaar buu ahaa radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah masaajidka nabiga markii la dhisayey sala allahu alayh wasalam buu nin xoog badan buu ahay oo shaqaynayay, si weyn u shaqaynayay. Markaasaa maxaan ku idhaahdaa waxaa la arkay bulukeetiyada iyo dhagaxyaanta raggu hal hal bay qaadahayeen, isagoo laba laba qaadaya. Markaasa war maxaa laba laba isugu kadeedaysaa? Wuxuu ajri badan inaan ka helaan rabaa. Markaasaa nabigu sal slam wuxuu yidhi wayxa Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Alla Camaar hoogiyey, ninkaad arkaysaan kooxda gardaran baa dili doonta. Haddana masaajidkii markii cabaar la dhisay, iyagoo maxaan ku dhahaa rag dhisaya, yuu masaajidku soo dumay farsamadii. Markaasuu hoosta marsaday, wixii baa ku dul dhacay waxoogaa. Marka waa la qoday oo waxba waa la arki kari waayey, oo markaasuu nin baa orday oo nabi allo, Camaar wuu dhintay, masaajidkii baa ku dumay. Nabi wuxuu sal slam ma dhimanine, ka qodo ka soo saara ninka meesha. Wallahi mar hore uu ku dumay nabi allo ninkaasi kollaba hadda ma noola. Waar orod ka qodo ka soo saara, Camaar meesha kuma dhimanine, waxa uun dili doonta kooxda gardaran baa dili doontee. Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala 37dii hijrada markii la soo gaadhay, amiir almuminiin Cali radi allahu canhu ardaahu aad yani maxaan ku dhaha mataqanaa ninkan isugu fiicnaan ugu kalsoonaa, ciidankiisa isagoo la socdo 94 sano jira in lagu dilay dagaalkii la dhihi jiray Sifiin. Sifiin baa lagu dilay radi allahu canhu ardaah. Waana runtii fuqahadu meelahay u daliishadaan, yani dadkii waagaa muslimiinta dagaalamayay xaqa iyo saxda waxay Cali baa ku taagnaa radi allahu canhu ardaah. Maxaa yeelay nabigu wuxuu sheegay sal iyadoon kooxba markaa la garanaynin koox ka daran baa dili doonta, taasuu nabigu sheegay sal. Marka Camaar ninkaas xadiiska warinaya, Camaar marka wuxuu leeyahay bacahanii waxa ay diray annabiyu, nabiga ay diray sala allahu calayhi wasalam fii xaajatin, xaajo ii diray nabigu sal slam. Waa hawl yani maxaan ku dhaha mataqaanaaye kolley uu qariyey oo nabigu u dirsaday sal slam. Faajnabtu, waan isku junubay. Marka isagoo marka cidlo joogo oo maxaan ku dhahaa dhul aan markaa nabigii joogin jooga buu habeenka isku qarway. Wuxuu yihi falam ajid ilmaa, sidii ninka hidaaya ku dhacday oo kale, biyo waan waayey aan markaa maxaan ku dhahaa ku qabaysto. Fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, fi Saciidi, boodhkan ku gelgelimaystay, kamaa tamaraqu daabbatu, yaa dameere arki jiray ama awr oo kale, geelah intuu dhinacan u seexdo oo galgasho oo galgasho, waxaa kale haddana u seexdo oo galgasho oo galgasho, waxaa kale u fitrogto. Marka wakaa sidaan markaan sameeyey buu yidhi. Marka maxaa ku qasbay ninkan inuu saa u galgasho, saa boodhka u gelgelimaysto? Camaar fiiri, aayadda qur-aanka inay tiri fatayamama wuu yaqaanaa, laakiin maxaa ka maqan? Sidee loo gebagabaystaa? Yani gebagabaysta oo qofkii biyo waaya carradu aadayaa wuu og yahay, laakiin kayfiyadii loo samayn lahaa maadaama uusan garanaynin, qiyaas buu la aaday. Marka qiyaasku sharcigu ka mid yahay. Yani qiyaasku waxa weeye ruux janaabo lagu leeyahay inuu biyaha iskala daalo sooma ahayn? Dee haddana carrada in la iskala daalo waay, markaas meel kasta la iskaga shubo. Sidaasuu marka maxaan ku dhaha mataqaanaa yuu u fasirtay, laakiin wuu ka shakisanaayo inuu sax u tahay siduu u sameeyey muuna ku qanacsanayn.
Wuxuu yidhi fatamaraqtu, waan gilgilimaystay, kama tamaraqu daabatu. Uma ataytu, waan imid, annabiya, nabigaan u imid, sala Allahu alayhi wasalam. Fadakartu lahu, markaasaan u sheegay arrintaas ay igu dhacday, bal ka waran. Faqaala nabigu wuxu yidhi sal slam: inamaa kaana yakfiika, inamaa wax kale mehe, kaana yakfiika, kaana waxa ahaa, yakfiika mid kugu filan, an taquula ay qawluka yani an tafcala weeyaan. Qowlka hadda ficil baa loo jeedaa, inaad samayso, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sidaa inaad ku samayso. Sidee marka ahayd? Sidee wuxuu yidhi: uma kadibna daraba, nabigu waa ku dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood, alarda, dhulkuu nabigu ku dhuftay sala Allahu alay labadiisa gacmood, darbatan waaxidatan, hal mar buu ku dhuftay. Uma masaxa, wuxuu ku masaxay, ashimaala cala alyamiini, gacanta bidixda ah yaa waxay masaxaysay gacanta midigta ah. Wadaahira kafayhi, labadiisa kaf korkooda nabigu waa masaxay sala Allahu calayhi wasalam. Wa wajhu, wejigiisana waa masaxay. Marka nabi sal slam alfaada sibay maxaan ku dhaha mataqaanaa isu dabamarsan tahay, laakiin ujeedadii hadafka xadiisku waxa weeye xarfu cadafka waa wow hadduu mar yahayna intanba waa la sameeyey, siday u kala horreeyeen isagu markaa waxba kaagama sheegahay, waana adigu maxaan ku dhaha mataqaanaa isugu aadisato. Wuxuu noo sheegay waxa weeye markuu arrintaa u sheegay nabigu meel buu fadhiyey, meelay ahaydba sala Allahu calayhi wasalam. Markii xogtii loo sheegay nabigu sal slam wuxuu maagan yahay ninkan inuu tacliimiyo iyo inta kale ka faa'iidaysan doontaba, weliba uu u tacliimiyo si practical ah. Ruuxa inaad wax u sheegto iyo inaad indhahiisa wax ku tusto, midkee la garan og yahay? Ficilka. Weligaa iloobin intaas xadiis baan soo marnay, yani shayga ficil ahaan baa qofka loo tusiyaa marka rabto inuusan dib u khaldin. Marka nabigu sala Allahu alay slam wuxuu rabaa ninkan arrintaa inuu baro rabaa. Ma dhihin rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam: "War bal meeshan ii xeedhxeedha inay carro leedahay aan fiirfiirinne," ama "War ordo oo bal fujaan weyn carro iigu soo shuba," ama "Ina kiciya halkaa carrada le aynu tagne." Ma dhihin nabi sal slam. Meeshuu markaa joogay, dhulkii Ilaahay ee ku yaalay yuu nabigu gacmaha ula baxay. Kow, hal mar buu ku dhuftay labada gacmood sala Allahu calayh wasalam. Labo, labadii gacmood ee nabigu dhulka ku dhuftay sala Allahu alay wasalam wejigiisana wuu ku masaxay. Labadiisa gacmood kafku waa intan, qaybteeda korena waa intan, yuu isku masaxay. Marka labada gacmood midee la hor dhaqaa? Midig soo maaha? Bidixdii soo qaade, tan korkeeda mari, tanna soo qaade, tan korkeeda mari, ama siday fuqahadu jina saa u mari, tanna saa u mari, dhanka rabta ka keen adiga, laakiin gacantan qaybteeda kore tan mari, tanna tan mari. Xadiidkan Saxiix Bukhaari ku yaalla, Saxiix Muslim ku yaalla. Waa xadiid marka maxaan ku dhaha mataqaanaa tayamum meel kaa saaray wa soo radaaday maaha. Fuqahadu marka maxaan ku dhaha mataqaanaa yani way isla ogol yihiin, sida Ibn Xajar uu in badan sheego, xadiidkan inuu yahay tayamum iyo gabagabaysi wax ku soo arooray xadiidka ugu saxiixsan uguna waadixsan. Axaadiis waxaa jirta ahlu sunanku ay wariyaan oo sheegaysa suxulkaa la gaadhsiiyey iyo, laakiin wax sanad ahaan maxaan ku dhacifan karaa kuma jiro xadiistaas iyada ah. Marka waxaad ogaatay haddaad gabagabaysi u baahato meesha aad joogto dhulka Ilaahay ee ku yaal, haddaad ciid ka hesho, haddaad carro ka hesho, ahlan wasahlan, ayadaa ugu fiican, muran la'aan baad markaa joogtaa. Haddaad carro heli karinna meeshaad joogto gacmaha bab ku sii hal mara, wejiga mari, intana mari. Taa maxaan diidanahay? Saddex shay oo madhabkeena ku jiro, saddex waa laga xoog badan yahay. Mid waxaa weeye carraa loo baahan yahay, ciid baa loo baahan yahay. Raadi ciid marka geedaha hoostooda qod. Qaar baa waxay yidhaahdeen qofka istaal ku jira maxaa la samayni oon sariirta ka kici karin? Baaldi ha loogu sii qaado carro, kadibna fujaan ha loogu shubo, kadib gacmaha gashado, kadib ku gogeysto. Waxay gabagabaysiga loo jideeyeyba dhibka carar bay ahayd soomoo waaba dhib kale ah. Marka taa maxaa ku carradu inayna qasab ahayn qabso. Saciidkana carrada waa la yidhahdaa sax, bannaankana waa la yidhaahdaa. Kullu maa saacada alarda, wax kastoo dhulka dushiisa saarana saciid waa. Miiska hadda saciid waa soo ma? Derbigaana saciid waa, dhulka dushiisu taaran yahay kaa isaga ah. Taas waa qodob. Qodob kale madhabka lagaga xoog badan yahay waxa weeye, waxay yidhaahdaan waxaa laba goor baa lagu dhufanayaa. Hal mar baad ku dhufanaysaa, wejigaad ku masaxaysaa. Mar labaad baad ku dhufanaysaa, gacmahaad ku masaxaysaa. Marka laba mar lama hayee, hal mar baa saxiixa riwaayadan. Ta saddexaad ee marka lagaga xoog badan yahay waxa weeye, waxay yidhaahdaan darbada labaad gacmaha xaggee la masaxahayaa? Ilaa iyo suxulka. Qaar baa ka daray ilaa iyo kilkilada qolaa tidhi. Garanaysaa, suxulkii waa cifan la kilkila xaggay joogtaa. Marka ilaa suxulka in la masaxo daliilkeeda waa laga xoog badan yahay, daliilkeedu ma asixin. In laba goor lagu celiyana daliilkeedu ma asixin. In carra bes loo baahan yahayna maxaan ku dhaha mataqaanaa iyadana qasab ma aha. Marka saddexdaa masale xadiiska marka qaado.
Diyaaradaha inta badan markaad raacda safar gelayso, weliba safarada dhaadheer ee Afrika oo kale, musqulahoodu waa dhib badan yihiin.
Sax.
Oo markaad haddaad sidaa musqushi ku weysayso, carradii oo dhan baad biyo ku qarribaysaa. Meeshana waa meel yaroo aadan iswareejin karin ba. Marka bal naga jaahil bixi, meeshiina waa tanoo dee qoladayada Shaaficiyadii dee carradii waxbaa la raadinaya. Maxaa tala?
Bismillah.
Se gagabaysan karaa?
Waana la gabagabaysanayaa. Waxaad ku gabagabaysanaysaa kursiga kaa horeeya.
Waxba kaas
Waxba yuun kaa soo raacin.
Gidaarka.
Inuu wax ku soo raaco qasab ma aha. Haddii kale diyaaradda derbigeedaba maxaa ku gabagabaysa, ma garatay?
Diyaaradda.
Marka goor la leeyahay qofka muslimkaa si la yeelo ma leh, diintu ma taqaano, soo maaha? Marka diyaaradda yaan la raacin maan dhahnaa si salaadaha loo ilaaliyo, sax ma aha. Waan kugu raacsanahay, diyaaradda musqusheedu uma habaysna iyo in meel lagu weyse qaadan kara ma aha, meel lagu weyse qaadan kara ma aha. Waa meel aad fasaad badan abuurayso, muuqaal xunna aad ka bixinayso, maxaan ku dhahaa, ummadda aad sideeda u egtahay maad matalayso. Dadka diyaarad baa ku dul ku weyse qaadanaya. Marka nijaasada iskaga maydhi karta iska maydh, kadibna miiskaaga maxaan ku dhahaa imow meeshaadaas halkaaga baad ku gabagabaysanaysaa. Waxa kaa horeeyaa taabanaysaa, sida hadda u gabagabaysantaa sidaas ku tukanaysaa, sida fadhigaba loogu tukanayo. Marka salaad say kugu qabataa loo tukadaasa maxaan ku dhahaa mataqanaa saxa. Marka masaa'ilkan waa masaa'il maxaan ku dhahaa adiladeeda ama daciif ama mawquuf ila aakhirihi ah. Madhabka saa qaba, laakiin madhabka waa laga xoog badan yahay. Xadiiskeedina adaaba haya. Hadduu marka meel xadiis saxiixa meesha yaallo, warkaaga maxaan ku dhahaa mataqanaa xaggaa u tuur. Laakiin dadku waxay soo arki jireen Ilaahay qadartii waa ku adag yihiin, iyadoo xadiiskii yaalla maanta hore intaasaa lala wareegayaayo, yani ma la san ma la yeeli karaa lagu haya Sheekh Maxamed.
Saddex salaadood hadday mid gaaray laba salaadood ay tahay, haddaan mu'akhir ka dhigtana gurigeeda.
Salaadu in kaa tegin baa muhiima.
Ya.
Salaadu inay kaa tegin baa muhiima. Qofka musaafirka salaadaha inuu isku akhiro waa loo ogol yahay, laakiin haddii qof Afrika u socda muxuu akhir muska daynay, waa salaadaha bay kaa tegayaane.
Salaad walba ma u gabagabaysanaysaa mise weysadii baa kuu jirta?
Saas ah. Waa masala khilaafiya, laakiin ixtiyaadku wuxuu ku jiraa in loo gabagabaysto mid walba. Laakiin Shawkani waan maray inuu leeyahay haddaad mid u gabagabaysatid oo ta kale iyadoon kaa burin aad tagto waad ku tukanaysaa. Laakiin Shaaficiyadu waa sidoo kale ma qabaan iyagu, waxay leeyihiin waa midka loo gabagabaysto.
Sheekh, marka maxaa loo gabagabaystaa?
Aan dhammeeyo, Sheekh Maxamed, waa
Ya, maya, wixii loo gabagabaysanaya soo biyo maaha, biyo weytadu.
Biyo la'aan ama biyihii oo la isticmaali la'yahay.
Biyo waa kuwa kuwaana siduu ku dhahaa meeshaan aad fadhidaa see mataqaanaa marka.
Ka socda, waa fahmay su-aashaada. Xadiiska fawaa'idiisa maxaa ka mid ah? Xadiiska fawaa'idiisa waxaa ka mid ah ruuxu hadduu ijtihaado oo siday la ahayd uu markaa u cibaadaysto, hadhowna la ogaado siduu sameeyey inay khalad ahayd, cibaadada maxaa lagu samaynayaa?
Waa la soo celina.
Waa sida loo tukaday.
Waa sida loo tukaday. Ninka saxaabigan siduu u gabagabaystay ma sax bay ahayd? Nabigu miyuu yidhi sal slam nin salaad waad hagaajisay, waa or salaada tukan baa lagu yidhi? Maya. Yani kan waa mithaal, laakiin intaasoo tirada ka batay baa ku nusuusta. Qofkan isaga ijtihaadkiisa sidii maxaan ku dhaha mataqaanay ay la noqotay wixii u sameeyey, khalaas, taasaasay asax ku tahay. Hadduu qof maxaan ku dhaha mataqaanaay ay ahal u ahaa uu yahayna ajir buu helayaa, yani ijtihaadkaa uu ijtihaaday. Wixii dambaa markaa maxaan ku dhaha mataqaan la saxahayaa. Hadihi mas'ala. Masalada labaad waxaa weeye nabigoo jooga bay saxaabadu ijtihaadi jireen markay qabsato, markay qabsatay ijtihaadi jireen saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Marka yani fuqahada qaar waxaa jira maxaan ku dhaha ijtihaadka shuruudiya wax ku xidhxidha. Marka taana waa qodob kale. Xadiiska waxaa ka mid ah fawaa'idda ku jirta sida saxda eh loo gabagabaysto wataas, ama janaabo ka gabagabayso sida hadda xadiiska ku soo aroortay, ama weyse la'aan ka gabagabaysee. Tuu adeer weydiinayay waa gabagabaysi waa hal nooc, wejiga iyo labada gacmood oo la masaxo weeye. Marka ama janaabaha lagugu lahaado ama weyse la'aan aad ahaatidi, taan baadna ku tukanaysaa, kuna maxaan ku dhaha mataqaanaayay ku dacaysanaysaa. Fawaa'idda xadiiska ku jirta waxaa ka mid ah qofku wixii uusan hubin ee diintiisa ku saabsan inuu culimmada ula noqdo oo u weydiiyo. Saaduu u yimid Camaar, nabi Allow saasaan yeelay, ma saxna ma saxsana, hadduu baranayaa marka. Laakiin ruuxu inuu iska sameeyo uun sibuu qofku iska sameeyaa, inay sax tahayna warba ooma hayo, isagaa iska sameeya. Laakiin waa saa inagu u cibaadaysana, soo ma? Ruux baad arkaysaa khalad ku jiro salaadiisa ama dahaaradiisa, marka dasaan sax ma aha, weligeyba saan baan sameeyaabuu ku dhihi ruux. Meelana uma socdo inuu ka saxsado oo uu yidhaahdo masaxanta saan wax sameeyo, qorshaba uma aha. Marka taa waxa waa dayac cibaadada lagu samaynayo iyo lexjecelo xumo kow ka dhe taas iyada ah.
Marka
Iyo qodobkii ahaa ficilka wixii ficil ahaan loo sameeyo inuu ka xeel dheer yahay wixii maxaa afka laga sheego. Sheekh Maxamed.
Culamada qaar waxay dhihi jireen waa la soo celina salaada biyo markaad heshee maxaa
Waa laga xoog badan yahay, waa qowl jira, waa sax, laakiin waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Aqwaasha yacni fiqiga ah daliilku midku taageeraa la qaadanaya, kanuu daliilku taageerahaya. Axmed waaye.
Sheekh dhigay janaaba aad rabtay inaad tayamumka ku samayso, marka niyadii aad la imaanaysaa, soo maaha?
Niyadu waa qasab.
Halka inaad mar hadda waxaad weyse keli aadan samaynaynin.
Tahaaro yani maxaan ku rafcu xadath uu aad samaynayso. Marka ha waxaad samaynayso waa inaad niyooto, waa inama alacmaalu biniyat samaynaa soo baranin. Laakiin wax la akhrin ma jirto oo nawaytu rafca alxadath la dhahayo wixii la akhrin jiray, waxaas maxaa macno ma leh, laakiin niyadu waa qasab iyadu. Shaad Raxmaan.
Yani intaada ka bixin, cibaadadu ma isdhex gashaa?
Ma isdhex gashaa? Maxay isu dhex geli weyday? Waaba ta haddaan haynaaba ruuxan gabagabaysanaya yani janaabuu qabaa, xadathul akbar buu qabaa, maxaa ku hoos jira?
Xadathul asqar baa ku hoos jira, weyse la'aana, soo maa? Hal mar buu gabagabaysanaya, wuu tukanaya. Marka qabayskiina waa u taagan tahay, weysadiina waa u taagan tahay. Waa sidaa marka. Baaraka Allah fiik. Axmed, haye.
Waa maalmaha waa maqnaa, marka xoogaa casir qaybo badan iga maqan. Marka waxaan kusoo gaaray markaad summarize gareynaysa xadiisii lasoo dhaafay. Marka qofka inuu marka hore gacmaha dhaqo, kadibna uu qaybihiisa private dhaqo, kadibna uu weysaysto, fahmay. Marka inuu qofka marka hore uu qabaysto complete, intuu qabaysto asagoo daahirkeeda qabaysto, kadib oo weysaysto markaas kadib.
Waa sunnaday si toos u khilaafsan tahay, laakiin mar baan kugu celin doonaa baabka insha Allahu tacaala, haddii Ilahay yidhaahdo. Xadiiska u dambeeya baabkan ee darsiga dhinaca ugu dambeeya aan dareerino. Sheekh wuxuu yidhi: can Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي، وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة. Xadiidkan waxaa warinaya nin la yidhahda Jaabir ibni Cabdilaahi ibni Camr ibni Xaraam radia Allahu tacaala canhuma. Waa nin reer Ansaareed ah waaye, oo reer Khasraj weliba ka sii ah. Aabbihii Cabdulaahi ibnu Camr ibni Xaraam caruur rajoogina buu korsan jiray, keligii baa wiil ka ahaa, gabdho 9 lagu sheegay mise 7 lagu sheegayna wuu haystay. Marka caruur uu Jaabir wiil ka yahay, gabdhuhuna ku badan yihiin buu odaygaasi korsan jiray. Nin reer Madiino akhyaara buu ahaa, aad u iimaan badan. Dagaalkii Beder buu odaygu ka qayb galay, Uxudna wuu ka qayb galay, wuubana ku dhintay. Jaabir marka maadaama uu yaraa labadaba wuu u diiday. Adu waad yar tahay, reerka maamul buu ku yidhi Jaabir. Laakiin laga bilaabo maxaan Uxud wixii ka dambeeyey oo dhan dagaalaha nabiga waa kala qayb galay. Maxaa yeelay isna wuu soo koray, aabihii oo boosan ka hayeyna waa baneeyey meeshaas iyada ah. Waana ninkii maxaan ku dhaha gabadha garoobka intuu guursaday dhihi jiray: "Nabi Allah, sababtaan u guursaday waxay ahayd gabdha yani maxaan ku dhaha mataqaanaa ii jooga, marka qof ka roon oo ka wacyi roon baan u keeni rabay." Ninka waa ninkii horta Jaabir radi Allahu tacaala canhu ardaa. Waxyaabaha Jaabir laga xasuusta waxaa ka mid ah muxuu ahaa markii nabiga sala Allahu alay wasalam uu joogay waa garab taagnaan jiray. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii Madiine fadhiisatay, gaar ahaana masaajidka rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam. Halkaasuu marka xadiidkan dadka ku bari jiray. 1500 ka badan oo xadiis ayaa laga wariyaa oo ku jira saxiixinka iyo sunanka ku jira. 1500 in ka badan oo xadiis waa ka badan yihin buu wariyaa radi Allahu canhu ardaa. Marka dadka Madiine ka tacliimay, ninka tacliimiyey, waagi dambe wuu indhabeelay radi Allahu canhu ardaa. Isagoo indhalaabu maxaan ku xadiidka warin jiray. Hijradu markay ahayd 78-dii ayuu maxaan ku idhahdaa mataqaanaa geeriyooday. Waa dardaarmay. Dardaarankiisana waxaa ka mid ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf, nin la dhihi jiro khayr beele ahaa, janaasadayda yuuna ka soo qaybgelin, yuuna igu tukanin ninkaa jaa'irka ah. Marka nin geesi ah waxba aan dan ka lahayn buu ahaa. Marka waxaa imaam ka ahaa janaasadiisii oo tukiyey Abaan ibnu Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibn Cafaan khaliifadii muslimiinta wiil u dhalay oo markaa Madiine amiir ka ahaa baa maxaan ku dhaha mataqanaa janaasadiisii ka qayb ku tukiyey. Ninkaas xadiiska warinaya wuxuu ka wariyey ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: uctiitu, waxaa la isiiyey, khamsan, shan baa la isiiyey, shantaasoo lam yuctahunna aan la siinin axadun hal qof min alambiyaai, ambiyada xaal uu ka mid yahay halkaasi, qablii xaal ay ahaayeen rusul ambiyadaasi kuwa iga horreeyay ay ahaayeen. Ambiyadii Ilaahay ee soo diray ee faraha badnayd ee iga horreystay hal xabe oo ka mid ah shan shay oon la siinin baa la isiiyey buu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo maxay yihiin? Nusirtu, waa la ii hiiliyo, waa la ii gargaaray, birucbi, bisababi rucbi, argagax sababtii baa la iigu xiiliyey, la iga cabsado oo cadowgaygu iga cabsado, masiirata shahrin, bil meel loo socdo cadow jooga haddii la dhaho Nabi Maxamed baa idinku soo socda, inay maxaan ku dhaha mataqaanaa ay caynka wareejiyaan, ay kala cararaan, taa waa la igu gargaaray. Nabiga isagoon tabar badan lahayn, saxaabadiisu ayna wax badan meesha ku haynin, haddana maca daalika dowlado waaweyn haddii la dhaho Nabi Maxamed baa idin sheegsheegahayey, halkaasay warqade iyo warbal iska raalli ah waxaasay bilaabi jireen. Qolada kalena waa kala fiigi jireen. Marka arrintaas iyadaa waa guul xag Alla layga siiyey waay. Laakiin tabar haddii lagu xisaabtamo, tabar musa haynin Nabi sal slam isaga ciidankiisa yani. Wajucilat, waa la yeelay, lii aniga dartay, alardu dhulka, masjidan, meel lagu tukada la iiga dhigay, iyo wa tahuuran, wax lagu tahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin, qof alla qofkii, min ummatii, ummadayda ka mid ah, oo adrakathu ay soo haleesho asalaatu salaadu, falyusalli, ha tukado. Saasuu nabi sal slam. Marka jumlada sheekhu hadda u deliishan xadiiska waa halkan. Nabigu wuxuu yihi khasaa'ista la isiiyey ee ummaddiisana de way la wadaagaysa waxaa ka mid ah wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Dhulkaa Ilaahay fidiyey subxaanahu wa tacala waxaa la iga dhigay masjid. Masjidka hadda waxaa loo jeedaa yani makaan lisujuud, meel salaad u suubata Oo lagu tukan karaa la iga dhigay. Ruuxa muslimkaa meeluu dhihi marba haddaan meeshan joogo salaad igama ansaxaysa, waa inaan iska daayo, ma jirto. Yani khiyaar markaad haysato, meelaha waxaa jira in lagu tukado in shareecadu ayna rabin, sida musqulaha iyo qashinqubka iyo xerada geela iyo waxaas. Laakiin maxaan ku hadiiba lagugu xabisa, ka warran salaadin ay soo gashay, waa ku tukanaysa, soo ma aha? Marka dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la iga dhigay meel lagu tukado, waa tahuuran, waa la kor dhigahayaa, wax lagu tahaaro qaato. Marka Shaaficiyadu waxay leeyihiin wa tahuuran, riwaayad baa caddaysay Muslim ku taallo oo turbatuhaa, caradeeda tahuur la iga dhigay. Marka carro waa in la keenay leeyihiin weli, laakiin lafdiga xadiiska waxa weeyaan wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, dhulka tahuur ah, wax alla wax dhulka dushiisa korkiisa saaran baa tahuur markaa noqonaya. Haddii carrada la helo, dee carrada hala kow ha lagaga dhigo, waa sax waaye. Laakiin haddii la waayo in la isku kadeedo umaan yani yar diidanahay markaas. Marka wakaasa. Marka waxaad ogaan kartaa waa shareecada Islaamku waxay khaas la tahay. Ummadihii hore hadday salaad tukanayaan, waxay ahaan jirtay inay ku tukadaan kaniisadaha iyo biyacda, meelaha mawluucyada yani iyo meelaha loogu talagalay inay ku tukadaan. Haddii dahaaro loo baahdana waa inay isticmaalaan biyo, waa inay isticmaalaan. Haddii kale meesha najaasadu gaadhay waa in la gooyo, saasay ahaan jirtay. Laakiin diinta waxaa leeyahay waa tahuuran, dhulkaasaa ku dahaaro qaadanaysaayo aad maxaan ku dhaha mataqaanaa. Iyadoo sidaa tahay baa nabigu wuxuu yidhi sal slam: fa ayumaa rajulin, qof alla hadda rajul qof baa loo jeedaa, qof alla qofkii min ummatii, ummadda Maxamediyada ka mid ah, adrakatu salaatu, salaad u soo gasho, falyusalli, ha tukado. War taariku salaad xagee la geyn doonaa? Maxaa yeelay amarkii nabiguuba diidayba. Nabigu wuxuu yidhi fa ayumaa rajul min ummatii adrakathu salaatu, salaad baa kuu soo gashay, muslimna waa tahay, falyusalli, ha tukado. Laakiin muslim waan ahay mana tukanayo, ee meeshaad geyn adaa taqaanid markaas iyada. Wa uxillat, yani waa waxaa kaloo waxba ka jirin dadka qaarkood cududaarada ay dhahaan mara iga nijaasaysan oo daahir ma ihi, oo dad baa waxaa ku lago ah aad iyo aad runtii maxaan ku dhahdaa u caamo ah. Qofka moodaya inay salaadii kaga dhacayso marada iga nijaasaysan iyo ama dahaarada iga hadlaysan iyo waxaa ku sheekaynaya isagoo ama xabsi ku jira ama isbitaal ku jira ama maxaan ku dhahaa mataqaanaa cidlo jooga, waa arrin maxaan ku dhahaa mataqaanaa runtii khalad weyn ah waay, waan qof aan diinta wax ka garanaynin. Wa uxillat, waa la xalaaleeyey, lii aniga alghanaa'imu. Qodobka saddexaad ee khaas waxa weeye haniimadana xalaal baa la iga dhigay. Haniimadu waa xoolaha gaalada inta lala diriro dirqi iyo xoog lagaga qaato. Xoolaha iyagaa ummadana loo xalaaleeyey, ummadihii hore xaaraan bay ka ahayd. Nabiyullaahi Muusa waad garanaysaan qisadii macruufka ahayd. Markay gaalo la diriraan, xoolaha gaalada laga qabsaday meel baa la isugu keenayaa, kadibna dab baa qabsanaya, naar baa samadaa ka imaanaysa, bul waa gubanaysaa. Hadday guban weydo oy abbaar sii taallo, taa macnaheedu waxa weeye waxbaa laga xaday. Marka waa in dib investigation la isugu noqdo, wixii la xaday waa in lagu soo celiyo si ay u gubato. Saasay ahaan jirtay. Marka laakiin maxaan ku dhaha uxillat lil ghanaa'imu, ghaniimadii xalaal baa la iiga dhigay. Qodobka ku xiga, walam taxilla, ma islaayadii waa walam taxilla, lama xalaalaynin, liaxadin axad qabli iiga horreeyey haniima lama xalaalaynin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: wauctiitu, waa laysiiyey, ashafaacata, shafaacada ergada weyn, waa shafaacatu alcudmaa. Khalaa'iqdu markay isku wareerto, nin walbana uu dhaho nafsii nafsii, nabiga sala Allahu alay wasalam isagaa ka shafeeci doona Ilahay ummadda inuu kala xukumo, oo midka ku sujuudi doono taxta alcarshi, kadibna Ilahay ammaani doono, kadibna la dhihi doono: yaa Maxamed, irfac ra'saka wasal tucta washfac tushafac, inta la dhaho buu nabigu sal markaa ergeyn doonaa. Wa kaana nabiyu, qodobka ugu dambeeya, nabigu wuxuu ahaan jiray yubcathu mid la soo diro ilaa qowmihi, dadka tolkiisa loo soo diri jiray, khaasatan, yani si gaar ah. Waid qaala Muusa liqowmihi, waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iil, Nuuxun liqowmihi. Wakaas intii loo dadkii wakaas adag arkaysid. Waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid ah Kiristaanku waxay aaminsan yihiin tacaaliintii Nabi Ciise in kiristaaniyadda la faafiyo oo ajir badan laga helayo, oo kuwa dee meelaha wareegayaad aragtay ee ku mashquulsan. Laakiin waa khalad dhinaca taariikhiga, dhinaca diintooda khalad ka galahayaan. Waa maxaa yeele Nabiyullaahi Ciisa isagii markuu taagnaa muxuu la taagnaa? Yaa bani Israa'iila, muxuu ahay? Inii rasuulullaahi ilaykum. Marka reer Banu Israa'iil bay fariintan ku socotay, maxaa Afrikaanka lagala doonay? War wax dadka maxaa ku dhafta lagu lugooyey? Khalad weyn waa. Ilaa qowmiha loo diri jiray khaasatan si gaara. Wa bucithtu, waa la isoo diray, ila naasi, dadkaa la iisoo diray, caamatan, guud ahaan, wax alla wixii dad ah noocu dooni hal ahaadee baa la iisoo diray. Makhraatigeedana waa midda Qur-aanka Alla yidhi subxana wa taala: qul yaa ayuha annaas inii rasuulullahi ilaykum jamiican inaa arsalnaaka, maxay ahayd? Linnaasi bashiiran, inaa arsalnaaka kaafatan linnaasi, dadka o dhan ba marka nabiga sal slam loo soo diray. Waana arrin maxaan ku dhaha mataqanaa caynkaas ahoo yani waa nabiga keliya ee ummadda o dhan loo soo diray. Marka shantaaba nabiga sal slam khaas baa la ii siiyey. Fawaaid badan kama gaari karno, laakiin fawaaidda waxaa ka mid ah xadiiska ku jirta nicamka qofka Ilaahay siiyey, qofku hadduu ka sheekeeyo isagoon ku faanfaanaynin, Ilaahay kaga mahad sheeganaya, waa la ogol yahay. Adiga arkahaya nabi sal slam miyuu faanfaanaya markaan?
Hadduu ruuxu faan ula jeedo iyo idinku ma darajada midaan gaadhin anaa gaadhay ogaada, marka dembi buu ka helayaa, waana nooc nicmo ku kufrin ah waa. Laakiin ruuxu nicamta Allah ii galay waan Ilahi baan uga shukrinayaa. Waa xadiisku waa ku cad yahay fadliga nabiga sal ly slam, dheeraadka Alla uga dhigay ummaddiisa, maxaan ku dhaha mataqaanaaye, fadliga in ay la wadaagayso iyo shareecadan fudaydkeeda runtii maxaan ku dhaha ka muuqataa. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma cala nabiyina Muxamedin wcala alihi saxbihi ajmaciin.